Xisbiga Kaah nacayb gaara, xumaan gaara uma qabo xukuumadda talada haysa. Wixii ka dhacay Hargeysa 3 cisho ka hor bay Boorama ka dhaceen. Dadka warkaasi ma wada gaadhin, fariintaa dib ha loo faafiyo. Dhakhtarka Boorama waxa ka hadlay bukaanno iyaguna ka cabanaya isla dhibaatadii Hargeysa ka dhacday. Maanta markaad fiiriso saddexda xisbi qaran, xisbiga Kaah waxa uu ka siiyey gobollada Awdal iyo Salal lions share.
War ninkow, si aanay gabadhu kuu beddelin, adigu ka beddel alaabta guriga taalla oo hore ka gee Sacaadadiin Furniture.
Waxaan jeclay caawa inaan saddex qodob ka hadlo oo si kooban ugu hadlo. Waa qodobka koowaadee waxaan rabaa inaan taabto Kaah iyo gobolka Awdal, inaan ka hadlo Kaah iyo Awdal. Awdal markaan lahay Salallow ku jiraa. Laba, waxaan wax yar ka odhan doonaa, waan ka hadli doonaa doorka mucaaradku, ama kaa ha noqdo ama xisbi kale ha noqdee, uu dalkan kaga jiro, doorkiisu muxuu yahay. Ugu dambayn waxaan ka hadli doonaa oo si kooban u dulmari doonaa ballanqaadyadii xukuumadda hadda talada haysa ee Waddani ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay si guud ugu ballanqaaday dadka reer Somaliland, si gaarana maadaama aan joogno maanta gobolka Awdal, ballanqaadyadii ay u ballanqaaday inaan 1 iyo 2 iyo 3 aan dul istaago oon ka hadlayaan isku dayi doonaa. Aan ku bilaabo xisbiga Kaah iyo reer Awdal. Taariikh weyn baa ka dhaxaysa. Taariikhdaasina waxay dib ugu laabanaysaa ururnimadii doorashooyinkii ururada ee aanu soo galnay. Reer Awdal xisbiga Kaah si wanaagsan bay ugu liseen, si wanaagsan ayay ugu liseen. Wuxuuna ahaa xisbigii labaad ee ugu codka badnaa gobolka Awdal xisbiga Kaah. Markaa waxaa ka cod badnaa un keliya urur siyaasadeedkii Hilaac ee aan anigu hoggaankiisa ku jiray. Maadaama markaa au urur siyaasadeedkii Hilaac auna soo bixin, maanta waxaan odhan karnaa xisbiga Kaah waa xisbiga taageerada ugu badan ee gobolka Awdal haysta. Taageeradii ay siiyeen reer Awdal xisbiga Kaah, abaalkeedii xisbiga Kaah uu guday, oo waa kii halkan laga hadlay ee in badan laga sheegay. Maanta markaad fiiriso saddexda xisbi qaran, xisbiga Kaah waxa uu ka siiyey gobollada Awdal iyo Salal lions share, qayb libaax buu ka siiyey. Taasi macnaheegu ma aha in au u sadburiyey oo au siiyey wax ayna xaqu lahayn, laakiin macnaheegu waxa weeye wixii ay ku dhiiran kari waayeen xisbiyadii kale ayuu ku dhiiraday xisbiga Kaah. Halkanaa laga sheegay, haddii aad fiiriso hoggaanka xisbiga, reer Awdal si weyn bay uga muuqdaan. Haddii aad fiiriso golaha dhexe ee xisbiga, tiradii ugu badnayd au xisbi bixiyo ayuu xisbiga Kaah bixiyey. Golaha fulintana sidoo kale door weyn bay ku leeyihin. Taasi macnaheedu maxay tahay marka? Reer Awdal haddaan nahay, xisbiga aan tirsanaynaay dadka waxaa lagu qiimeeyaa hadba wixii ay hayeen sida ay u qaybiyeen. Wixii uu hayey xisbiga Kaah sida uu u qaybiyey marka xisbiyada kale la barbar dhigo, reer Awdal haddaanu nahay, xisbiga markaa aan tirsanayna ee noo tirsanay waa xisbigee? Waa xisbiga Kaah. Haddaan halkaa dhigo reer Awdal iyo xisbiga Kaah iyo waxay isku yihiin, waxaan jecelahay inaan ka hadlo muxuu yahay doorka mucaaradka ama xisbiga Kaah doorkiisu muxuu yahay. Kaah waan caddaynayaa halkaas inaad dhegaysataan waan jecelahay. Xisbiga Kaah Nacayb gaara, xumaan gaara uma qabo xukuumadda talada haysa, laakiin haddaannu mucaarad nahay waajibaad baan leenahay. Waajibaadkayagu waxa weeye in xukuumadda talada haysa aanu ku ilaalino dastuurka iyo in ay gudanayso maxay ammaanadii loo dhiibay ee ay dadku dhiibteen, inayna u arag adeegga iyo ammaanadaa loo dhiibay in ay tahay wax la siiyey oo hanti iyagu ay leeyihiin oo loo hibeeyey. Marka doorkayagu waxa weeye, ama doorka mucaaradku, in xisbiga talada haya lagu ilaaliyo in wixii loo doortay iyo sharcigii dalka u yaallay lagu ilaaliyo ouna baalmarin. Markaa fariinta halkaan ka diraya waxa weeye, yaanan loo arkin haddii aanu wax mucaaradno inaan reer gaara u jeedno, inaan xisbi gaara u jeedno, inaan cid gaara maagayno. Danta qaranka iyo danta dadka ayaan ka shaqaynayna. Qodobka saddexaad een raba inaan taabto waxa weeye, anigaa sheego, annaga doorkayagu waa toosin iyo tilmaam weeye. Xukuumaddii talada aan u dhiibnay ballanqaadyo badan bay fidisay oo reer Somaliland oo dhan ay u ballanqaadeen. Ballanqaadyadooda waxaa ka mid ahaa inay wax badan ka beddeli doonaan dhaqaalaha iyo nolosha dadka. Maanta waxaa laga soo sheegayaa Somaliland meelaha qaar, ninbaa wuxuu igu yidhi dadku waxay xasuusteen abaar la odhan jiray fara ursad. Fara ursad, abaartaasi abaar daran bay ahayd. Qofka oon xoolaad soo cuna ayaa shisheedda laga oran jiro, waa ninkaas hilib buu soo cunaa la odhan jiray. Maanta meelaha qaar waxaa laga sheegayaa in abaartii fara ursad saaradda iyo saboolka awgeed ay maxay ahayd to dadkii dareemayaan. Caafimaadkii ku celin maayo oo ay ballan qaadeen in caafimaadka dadka reer Somaliland ay daryeeli doonaan oo ay wax ka qaban doonaan. Dee maanta u dambaysa waad ogtihiin kuwii ugu nuglaa ee keliyaha loo sifaynayey ee aan daryeelkaa ka maarmi karayn saacad keliya waxa ku dhacay waad ogtihiin. Lilmadoodu waa tii tiifiyada iyo suuqa maxay ahayto socoti. Waxaan xisbigayga ka uga mahad celinaya iyo guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi iyo madaxda kale maanta inay u gurmadeen dadkii Hargeysa ku barooranayay xalay ee waayey mishiin keliyahooga lagu sifeeyo. Xukuumaddana oo ahayd halkii iyadu ay tallaabada ugu horraysa ka qaadi lahayd oo adeegga ugu horreeya ay bixin lahayd, dhaqankeegii ahaa jilidda, jilidda inay wax jisho, waa tii kaa ka daba jishay iyadna laba mishiin geysay mise mishiin. Wixii ka dhacay Hargeysa 3 cisho ka hor bay Boorama ka dhaceen. Dadka warkaasi ma wada gaadhin, fariintaa dib ha loo faafiyo. Dhakhtarka Boorama waxa ka hadlay bukaanno iyaguna ka cabanaya isla dhibaatadii Hargeysa ka dhacday. Marka haddii aanu aragnay Hargeysa iyo Boorama, waxaanu qaadanaynaa hypothesis, mala awaal. Barbarana way ka jirtaa, Ceerigaabana way ka jirtaa, Laascaanana way ka jirtaa, deegaan kastana way ka jirtaa dhibaatadaas. Caafimaadkiina halkaasay dhigeen. Deegaanka oo tiirasha kaambeynkii waddanina ku jira inay wax ka qaban doonaan, laguna sheegay inuu yahay dubka bini aadamka oo qofka hadduu iskunku go'o dee wuxuu noqonayaa diin ama hilib bannaanka yaalla. Deegaankii waxaa ku socda xaaluf baa ku socda. Diyaaradda markaad ku soo degta Hargeyso waxaad arkaysaa semi desert, inuu dhulkii saxaro noqonayo. Dee xukuumadda caafimaadkii ummadda ilowday deegaan miyay ka war haynaysaa? Waa maya. Waxbarashadii hadalkeegaba ha sheegin. Haddii aan galo shaqa abuurkii iyo dhallinyarada shaqada Somaliland, dee beri subaxa ka bixi mayno. Wixii ummadda ay ugu ballan qaaday oo asal u ahaayeen tiirarkaa waaweyni Maanta xukuumadda aan talada u dhiibnay, annagoo ixtiraamaynaay, wax alle iyo wax ay ka qabatay ma jirto. Waxay weli isku haysataa inay tahay macaarad. Waan xasuusinaynaa, waxaan leenahay madaxweyne, waxaa lagu doortay fulin, adigaa madaxweynihii dalka, xisbigaaguna wuxuu yidhi waxaaba wakhti nagu qaadan doonta dhagaxdii Kulmiya dhigay sidii aanu ururin lahayn, laakiin 40 shay waan qabanaynaa buu madaxweynuhu yidhi. Qaarkoodna timeline bay lahaayeen, deadline bay lahaayeen, oo 100kii maalmood bay ku jireen. Waxaa ka mid ah jidka Baki iyo Boorama u dhexeeya. Xukuumaddu mar walba waxay sheegtaa inuu dhammaaday, laakiin ma dhammaan, ma dhammaan. Wax badan baa ka qabyaa, wuxuuna ku jiray waxqabadkii 100ka maalmood. Kow, madaarka magaalada Boorama oo aan ogahay halkaa u taagan yahay dadka reer Boorama, xukuumaddu dhagaxdii hore ee ay tidhi waan ka qaadaynaabay qaar ku dartay, qaar bay ku dartay. Qabya waa halkeedii oo madaarkii Booramana waa gega cidla ah. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, waa afkiisa, dekedda Lughayana waan dhisaynaa buu yidhi kol hore. Dekeddii Lughayana waxaan shiki gelinaya inuu madaxweynuhu booqdayba ama in looga warramayba. Wax alle iyo wax ka qabsoomay ma jiraan, waa halkeedii. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay oo kale jidka Looyacadde iyo Boorama, oo isagu gobolka Awdal marka la joogo sida ictiraafkaoo kale ah oo sugaay sugaay ah, oo maalin walba marka ay madaxweynaha iyo xukuumaddu ay hadlayso ay yidhaahdeen Looyacadde maantaa la bilaabayaa iyo berraa la bilaabayaa. Sanad baa la joogaayo ilaa hadda lama bilaabin. Waxaan isweydiinayaa, waxaa lay sheegay madaxweynuhu in Camuudu soo socdo, jaamacadda Camuud qalinjabinta bisha 8aad, ballanqaadyadaasuu sanadkii hore sheegay. Waxaan isweydiinayaa muxuu madaxweynuhu sheegi doonaa markuu halkan yimaado, maadaama wixii uu ballan qaaday kal horeba aan waxba laga qaban. Markaan sidaa leenahay, annagu waan jecelnahay in dadka adeeg loo fuliyo oo mashaariic la qabto oo shacabka la daryeelo, waanu ku faraxsannahay. Laakiin annagu waannu ka hadlaynaa, ka aamusi mayno in dadka hadal waxqabad looga dhigo oo hortayada lagu harowsado, in dadka reer Somaliland la harowsado oo hadal waxqabad looga dhigo, waannu ka hadlaynaa. Ugu dambayntii, hadalka waan dheereeyey, waana xilli dambe, dadku way daaleen. Waxaan jeclaa warkayga inaan ku soo koobo. Caawa waad isharafteen, halkan ammaan badan baa ka dhacday oo waad iga xishoodsiiseen. Waxa aad sheegayseenna inta ugu badan ammaan aan wada leehay maahee, waa tilmaamo. Waxaad leedihiin halkaasaan kaa rabnaa Cabdilaahi ow, ninka caynkaasa ayaan kaa rabnaa ee ducana igu dara, ninka aad iga rabtaan waa layga dhigo. Xog haya guud ahaan waxaan halkan uga ballan qaadayaa xubnaha xisbiga inaan kula shaqayn doono, ku haagi doono karti iyo daacadnimo. Waxa ugu weyn inaan ka shaqayn doonaana inay tahay midnimada iyo isku haynta xubnaha xisbiga, haddii ay yihiin madaxda iyo haddii ay yihiin xubnaha caadigaaba. Marnaba ilaawi maayo waxa ugu muhiimsanna inay tahay danta guud ee qaranka oo ta xisbiguna ay ku dhex jirto. Aad baad u mahadsan tihiin, Allah ini sharfo. Thank you.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.